Madaxweynaha Maraykanka ayaa waxa uu shaqada ka fadhiisiyey in ka badan 30 safiir iyo diblomaasiyiin iskugu jira oo dowladda Maraykanka dalalka caalamka u qaabilsanaa. Haddaba waxaa ku jira safiirkii dowladda Maraykanka u fadhiyay Soomaaliya, gaar ahaana magaalada Muqdisho. Arrintaas haddaba saameynta ay ku yeelan karto Soomaaliya iyo guud ahaanba Geeska Afrika ayaanu falanqeyn kooban ku eegi doonaa. Weriye Maxamed Booshe ayaa la fadhiya. Maxamed, soo dhawow. Bal tallaabada madaxweyne Trump uu qaaday uu ku bedelay safiirkii Muqdisho ku joogay uu xilka kaga fadhiisiiyey amaba shaqada kaga fadhiisiyey, saameyn noocee ayay ku keenaysaa Geeska Afrika iyo guud ahaanba Soomaaliya?
Ismaaciil, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Madaxweyne Donald Trump waxa uu warqad u diray in ka badan 30 danjire iyo diblomaasiyiin dad isugu jira oo Maraykanka u qaabilsanaa wadamo kala duwan, oo 13 ka midii ay ahaayeen danjirayaal fadhiyey qaaradani Africa. Waxaa ka mid ahaa safiirkii Maraykanka u fadhiyey magaalada Muqdisho, Richard H Riley, oo isaga la bedelay. Shaqadana waxa ay si rasmiya u waayi doonaan bisha January ee soo socota dhammaadkeeda, iyadoo lagu bedeli doono danjirayaal iyo diblomaasiyiin kaloo xafiisyada Maraykanka ay banaynayaan tegi doona. Arrintana waxay qeyb ay ka tahay siyaasadda ahmiyadda koowaad lagu siinayo Maraykanka awoodda badan leh ee aaminsan yihiin xisbiga Jamhuuriga ee madaxweyne Donald Trump. Dhammaan dadkani diblomaasiyiinta ah ee la bedelayna waxay la magacaabay xilligii madaxweyne Joe Biden uu xilka uu hayay. Marka lama saan qaadi karaan siyaasadda arrimaha dibadda ee Maraykanka. Arrinta saameynta yeelatay ee aadka loo falanqeeyey waxa weeye bedelidda danjirihii Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Donald Trump caadiyan siyaasad ahaan Soomaaliya xidhiidhka Maraykanku uu la leeyahay uma arko wax ahmiyad weyn leh. Waxa keliya uu danaynaya waxa weeyaan howlgallada lagula dagaalamayo kooxahani argagixisada ah oo ciidamada Maraykanka aynu arkayna iyagoo duqeyme ka geysanaya Puntland, koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Maraykanku waxa uu hore u joojiyey gargaarkii biniaadanime uu siinayay Soomaaliya oo marka la isu geeyo 10kii sane u dambeysay ahayd lacag balaayiin doolara. Waxaa kaloo Maraykanku meesha uu ka saaray lacagtii uu ku kharash garaynayay howlgalka cusub ee nabad ilaalinta ururka Midowga Afrika ee magaciisa loo soo gaabiyo AUSSOM. Dhammaan tallaabooyinka Maraykanku uu qaaday ee Soomaaliya ku aadan bedelidda danjiraha, gargaarkii bini-aadanimada, lacagtii la siinayay ururka Midowga Afrika ciidamadiisa nabad ilaalinta, waxaasoo dhan waxay saameyn ku yeelan doonaan amniga iyo dhaqaalaha Soomaaliya.
Maxamed Boosho, marka intaa laga tago, dhowaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waraysi uu bixiyey waxa uu Shiinaha usoo jeediyey inuu weeraro Taiwan, oo Shiinaha iyo Taiwanna waxaa ka dhexaysa khilaaf weyn oo xagga diblomaasiyadda. Bal arrintaasi saameyn noocee ayay ku yeelan kartaa Soomaaliya?
Dabcan Soomaaliya siyaasad ahaan way ku yeelanaysaa dhanka diblomaasiyadda. Maraykanku Taiwan si gaara ayuu ilaaliyaa. Maraykanku oo keliya maaha, wadamada reer galbeedka oo dhan. Waxaana jiray sharci la meelmariyey dabayaaqadii sanadii 1970-meeyadii oo uu ku qotomo xidhiirka Maraykanka iyo Taiwan. Waxaa intaasi usii dheer in Taiwan loo ballan qaaday haddii Shiinuhu weerar qaado in Maraykanku dhankeeda noqon doono uu difaacayo. Bishii May ee sanadkani dowladda Soomaaliya waxay joojisay in Soomaaliya oo dhan, iyagu say hadalka u dhigan oo Somalilandna qeyb ay ka tahay, aanay iman karaynin dadka sita baasaboorada Taiwan. Laakiin isla markiiba dowladda Soomaaliya way ka noqotay kadib markii cadaadis Maraykanku ay saareen oo xataa arrintaasi ay si adag uga falceliyeen xubnaha xilalka sarahaya ee xisbiga Jamhuuriga, gaar ahaana kuwa ku jira Koongareeska iyo taageerayaasha madaxweyne Trump ee dhanka siyaasadda kala taliya, jaangoynta talada Maraykankana waqtigani ragga saameynta ku leh. Waxaynu ognahay Shiinuhu gargaarka uu siiyo Soomaaliya waa waxaad isaga kooban 2-3 milyan oo mararka qaarkood gargaar bini-aadanimo ah ayuu bixiyaa. Laakiin Midowga Yurub iyo Maraykanku waxay Soomaaliya ay siiyaan lacag balaayiin doolara. 10kii sanadood ee ugu dambeeyey waxay ka qayb qaataan gargaarka biniaadanimada, waxay ka qayb qaataan arrimaha horumarinta mashaariicda, waxay qeyb ay ka yihiin baba nabadda Soomaaliyaba, oo dhowaan ayaabay ogolaadeen baba in ciidamada AUSSOM lacagta loo sii daayo. Midowga Africana muddo dheer ayaa midowga reer Yurub uu ka baryayayba in lacag la siiyo dowladda Soomaaliya. Markaa hadalkan madaxweynaha kasoo yeedhay ee uu siiyey warbaahinta la yidhaahdo China Media Group ee uu yidhi.
Waxaanu dhiirigelinaynaaba in Maraykanka Shiinuhu tallaabo uu ka qaado jasiiradda Taiwan waa mid dhibaato diblomaasiyadeed u horseedi karaysa Soomaaliya. Hadalkaasina dadka diblomaasiyadda falanqeynayay labadii cishe ugu dambeeyey waxay ku tilmaameen mid madaxweynuhu aanu ka fiirsan, maadaama Taiwan ay ku hoos jirto dalada weyn ee Maraykanka. Maraykanka iyo dee wadamadan reer Yurubna Soomaaliya iyagu hadda ay quudiyaanba.
Maxamed, aad baad mahadsan tahay. Inta haddaa wadar waxaanu kusoo gabagabaynaa falanqeyntii koobneed aanu ka sameynanay tallaabada uu qaaday madaxweyne Trump ee uu ku bedelay safiirada diblomaasiyiinta badan ee caalamka u joogay, gaar ahaana kii Soomaaliyana uu ku jiro, taasoo aanu ku eeganay saameynta ay ku yeelan karto Soomaaliya iyo guud ahaanba Geeska Afrika. Aad baad mahadsantahay, Maxamed.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.